Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan habeenka kamaldariga. Waxaan eegi doonaa Barcelona oo habeenka dheereysatay hogaanka La Liga kadib markii Madrid goor lagu kala baxay. Tababaraha xataa Madrid waa isdhiibay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Arsenal caacuq waa ku dhacday. Intaan Barca ku mashquulsanaan, Arsenal isku dhex qaraysaa. Aan waa aqaanaa habeenada ciyaara la soo gelgeliyo tan weyn markaa ku maqan tahay. Waxaan arka Arsenal 1-1 waa ogaa aniga, laakiin marka Arsenal loo labaynayo waxaan islahaa waxaan ka imaan karaan, weli waa keeni karaan. Laakiin markaan Barca kasoo tagayo waqtiga halkaan waaba gabagabo, waaba dhamaadba ya. Marka caawa ciddii waa loogu dhex qariyey. Waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yiri Liverpool iyo City. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Chelsea, guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share tii laagta muska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn Barcelona ayaa caawa dheereystay hogaanka La Liga. Waxay hogaanka ku qabteen 7 dhibcood markii Barcelona markii ay ogaatayba in Madrid laga badiyey kulankan xataa xamaasad maanu lahayn. Aniga Barcelona taageerayaashooda markii oo Madrid laga badiyay arkayba waa hambaliyey. Waxaan ri okay, caawa cabsi ma qabtaan, haddii lidinka badina xanuun ma qabtaan, haddaad baraajo gashaan dhibcaha faa'iidooysiinba. Wax walba oo caawa kulanka Atletico Barca ka yimaadaan ri waxba ma tarayaan. Barcelona markasta habeenku way guuleystay. Waxaa u darneyd inay Realba soo badiso oo iyaga pressure uu fulo. Real haddii laga badiyey Barca, haddii xataa habeenka balaayo soo gaari kartaa, dhib ma laha, meesheedan joogay dhihi lahayd ya. Marka Barca laakiin dhamaadkii ciyaarta ayaa qaarowga Lewandowski uu dhaliyay goolkii guusha, oo waxa weeyaan Barcelona 2 gool iyo gool bay ciyaarta ku badiyaan. Caawa waryaha Premier League wax barto, waryaha Premier League wax baro. Caawa Barca cadaaladda la dhadhansiinayno markii yacni iyaga ciyaaryahan waxaa jiray oo Atletico ayaa riid qaatay, Rosisi ayaa waqti dheer la fiirinayay. Marka Barcelona keeda marka ma laga yeelaya hal mar isku bixis dhac kasi ma jirti, hay mal fiiriyo heed ayaa saamay ugogeynaysiinay tiri iyo fiiriya cabaara loo maqnaa maya jaala bay ahayd runtii Rosman Balri. Marka waraha Premier League wax baro, waraha Premier League wax baro ciyaaryahanadaas. Waa sababta hadda sanadkan World Cup-ka 2 bil ka dhiman tahay waxyaabaha lagu soo dari doono waxaa ka mid ah ciyaaryahan yellow qaba markii Rose la siiyo, yellowgan miyuu u qalmaa yacni loogu darayo ee Rosahan waa laga celin doona, Rosa waa la iska celin doonaa haddii waa la fiirin doonaa. Hadduusan Rose wax u qalmaan u ahayn qofka Rose lama siin doono. Waa sanadka, waa World Cup-ka seasonkan hadda soo socda 2 bilood. Marka Barca laba gool bay ku badiyeen. Kuwan Simeone baa ina Simeone gool u bilaabay, Yamal ayaa markaas goolka soo khasaariyey. Waxaan islahaye markuu goolka noocan khasaariyey wala waa loo soo socdaa, laakiin Rush ayaa ciyaartu bareejiyey markiiba. Lewandowski dhamaadkii ciyaartu dhaliya gool, inkastoo Ferran Torres uu ku dhawaaday gool loo dhaliyo. Ferran moogtahay niyow, sanadkii hore waxa uu aabeynayay tababaraha, wiilka tababaraha sanadkii hore watay aad uu kacsanaa Ferran Torres, laakiin sanadkan Ferran waa aaba aabeynaya, Rashford buu aaba aabeynaya, uu aabo u yahay. Marka sanadkan ninkii waa yara fulay buu noqday, cabsi ayaa gashay. Caawa markuu goolkaas khasaar, waxa mararka qaar uu bilaa cunugaas laki yahay, gool u dhalan kara xataa muu dhalanayo. Marka waxaan is iri kan ardaydiisa Raheem Sterling caawa iskuulkii Raheem Sterling buu ku laabtaan is iri. Raheem Sterling wuxuu aan jiray rag gool khasaariya, iskool oo gool khasaaris u furnaan jiray, wixii gool khasaari dham asaga ku daba feeli jireen. Marka caawa waa wada dugsigii oo Raheem Sterling ku dhex riday. Aniga inta amar dambe ma ka soo bixinayo ilaa foomkiisa aan ka arko. Maxay tahay cunuga bilaa lakiga ah ya? Iskuulkaas waxaa dhigta bis ciyaartooga oo gool khasaariska dhalay aa dhigta meesha. Marka waa ka habeenku nimankii ay guuleysteen, waana goolkiisi ugu horreeyay Rush tan iyo January uu u dhalinayo weeyaan kooxda Barcelona. Marka Gonzales Rosa wuxuu ku qaatay Lamine Yamal. Waxaa ka yaab badinaya Haruqo asotiis ka haysto zere oo cabsanaya. Marka qaar waxaad leedahay niyow ayaa ninkan cuqo ay sii daba socotaa, dhaawac ku sii sidii uu dhaawac loo ku sii yahay. Marka ninka wax la jiidi kara ma aha, ninkan majiid maayo niyow, asoo fulay noqday oo mugwaayaalo ka daray oo Rosa dhalay qaadashadiisa iyo haddana ku darsaday cisbitaaley. Wax la jiidi kara ma ah. Waxaan rabnay ninkan madaxa loo bahdila maba ahanba, barafaasu sii xirnaa ma arko yaahu kii lagu soo bedelinaya yariiskii kale waana dhaawacmay isaga. Marka waxa weeyaan caawa ka hor Barcelona toddoba guul dare ayaa ku dhacday seasonkan tartamadoo dhan, hal ka mid bay timid iyadoo Raphinha uu ciyaarta u ciyaarayo. Marka la'aantiis caawa way shuquleeyeen, laakiin Simeone wuxuu muuqday caawa inuu isu dhigaalinayo Champions League, inkastoo markii dambe bahasha gadaal ka halawday Rosaha dilay mooyaane manu keenin Lookman iyo ninka la yidhaahdo laacibkii hore Manchester City manu keenin. Maxaa la yidhahdaye, hay wareerin yahow, waqti baa socdaaye. Marka waa kor fikira saa iska imaanaabo. Marka waxa weeyaan keed buu ku hayay, waxaa muuqatay in gadaal laga keeni karo, laakiin manu dhicinba.
Oo waxa weeyaan nin taqaanida ku gambina wallahi ku raadin arbroriga dhaclo usra kuwaas baad alle ku dhiba waa sii raadina bal sii jira u diraa. Marka kuwaas marka Champions League isu dhigaan la balaysa Atletico Madrid. Marka nimanka guriin u soo socdaan iska soo dheereeya, fududeeya guryaha. Khayladu waa macquul aan isleeyahay, khayladu waa shaqaysaa. Hada Atletico caawa Bruni kastaba oh la dhahay macnaha. Marka hadda nimanku Bruni waa aqaan hal mar ay dadku isu raacaysaa. Nimanku hadda jugta ku bilowdeen waxaa laga yaabaa in isu raacdo jugtaad ku haysiin. Laakiin mararka qaar Barcelona waxaan isiri caawa kuwan haddii nimankan ay bareejo geliyaan oo ay nimankan baraajo ku qabtaan, ceeb caleeg bay u tahay. Saasay Barca moraalkooda ku dhacay oo 10 nin ku ciyaaraya. Marka iyago xataa caawa waa laga maqnaaday. Cunuga Musule ciyaar ayaan tan goolkan ku jiro. Oblak waa maqnaa, Llorente kale ragga ugu muhiimsanaa meesha ka maqnaa, Barrios xataa waa maqnaa. Caawa ragga ma ciyaarin. Marka nimanku laakiin waxay u muuqdaan niman yahow horyaalka iska Champions League inay xoogga saarayaan. Ana maxaa iga galu leeyahay horyaalkan oo laga horay intaas dhibcood may kama geli karu leeyahay runtii. Marka taas waa taa kiima waayi ma waayi karay aan kusoo xiro leh waraa laacib anoo fiirinaan kaas laacibkii hore kooxda Manchester City, ninka Argentinianka Julian Alvarez waa kaas. Wixii waxay u baahan tahay in isku dhegstila u baahan tahay macnaha laacibkii markaas maskaxda keenayso ya. Marka waa ka marka waxa weeyaan Alvarez iyo Lookman ma ciyaarin Camp Nou al isku diyaarino macnaha nimankaas annaga jambar rabnay taagan yihiin. Marka taas waa taa. Real Madrid marka maanta ceebaa ku dhacday markii gool lagu bilaabay. Aan waxaan soo qoray mataqaanaa gambar aan soo qoray macnaha gambar maa jiraan yiri gambar maan waxaan ka wadaa maxaa waa gambarkaan ciddii goola looga hormaraye aan yiri macnaha. Markaas ani Man City warkeedan soo duubay, mashquulkaasaan ku jiray ya oo markii soo dhamaatay oo Liverpool garaacday maxaa gambarkaan aan ka waday. Waxay yidhahdeen Madrid waa keenaynaa, way keeneen. Markaas waxaan arwaal isku yimidey reer Barca intaan leeyahay kii kale ku yimaadaba ilmaha Serbia ka carreen adiga Madrid waaba la garaacayba. Marka waxa weeyaan sideed kulan baana La Ligu ka harsan. Garoonkan oo Mallorca way ku dhibnaayeen tan iyo 2009-kii inta jeer ay kusoo badiyeen ee inta looga soo badiyay ayaa badan. Laba jeer halkaas kusoo badiyeen, hal bareejo, saddex jeerna waa looga soo badiyay. Macnuhu garoonkaas aad ugu cuqbaysiinoo marka ilmuhu waxay u dagaalamayaan yacni in ay relegationka u laaban iyo ka dagaalamayaan. Marka tababaru wuxuu yidhi ciyaarta markay dhamaatay kadib wax walbo natiijada caawa Barca ka soo buxuuri. Markaas Barca ma ciyaarin, Barcelona hadday badisay wax walbo Barca ka dhac natiijada uu leeyahay. Runtii waxaan u baahan niman yahow dhageysta, saan shaqa ma ahan. Sideedan cayaarood harsan waa inaanu badinaa wargabiyahan kufow kale nooma yaalo yiri macnaha. Walaalkiis wuxuu intaa ku daray inay adagtahay league inay ku guuleysan karaan iminka. Waxa uu yidhi cayaartan ka hor intaan ciyaarin, yacni 2 sac ka hor, waxaan ku guuleysan karnay La Liga, waan ku guuleysan karnay, laakiin iminku aaday u adag tahay wuri macnaha. Mallorca maana tume wuri 2 sac ka hor intaan ciyaartan ciyaarin waa ku guuleysan karnay La Ligan buri, laakiin iminku aad bay u adag tahay inaan ku guuleysano. Waxaad yeeshaan buu koo dhaha Barca waxay ka yimaada habeenka waa arki doonaa ama ha badiya mise badin, laakiin waxaan idin sheega wuri sideedan iman badiya wixii nasiibkeena meeshan ka helno aan iska jaajaafanayna uu lahaa. Marka Mbappe xataa waa la soo hayday ninka oo goolka dhalan lahaa waa iska oyd ah bubuuri kaas khatar ugu tahay waa xataa Barca ka dhalan lahaa arki jiray ninka La Liga daawado waa garanaa ninkaas hebel Muniqi allaha dheerkaas khatar waa. Mbappe gool inta ku hayaa saddex labaatan gool Mbappe La Liga maraysa kan 19 gool buu ninku soo maraya. Marka caawa waxa weeyaan habeen ay ku jiraan Madrid aan ooye albaabkii xira weeyaanoo Barcelona ay u sii dhawaanayso guuleysiga La Liga. Waxay ku hogaaminayaan 7 dhibcood yaa. Marka Barcelona mar hore laba dabaaldeg bay qaadanayaan, marka hore Real oo la garaacay iyo markan iyagiyo sii badiyay ciyaarta. Weli 10kii maalmood baan ku jirnaa. Real iyo Atletico iyo Barca labada game soo socotaa ayaan eegi doonaayo. Waa ku aqaanaa Bruni aniga waa loo raacin karaa Atletico yaa inkastoo Atletico lagu jiro Bruniga iskana calaabuuq waa ka imaan karaan, laakiin inta ugu badan jukadii qof ku bilaabato waa loo saariyaa. Taas waa ta arcabada maxaa ciyaaraha hoos iska soo geliseen. Markaad Barcelona iyo Arsenal isku taageerto maxaad samaynaysaa? Ma Arsenal baad aadaa mise Barcelona baad aadaa? War ma dabka baan ku dhacaa mise waa ka durqaawa? Tan cawada idin gashiray Arsenalow haddana la idinku dhici leh habeenka Champions League la aan fiiriyo ku isku habeen ma yihiin maya waa la kala qaluuciyey. Ha Arsenal habeenka Talaadada ku jirtaa, Barcelona waxay ku jirtaa habeenka oo Arbacada ku jirtaa. Ha Liverpool iyo PSG ugu dhex khasay. Marka Arsenal iyaga markaad Barca isku taageertay Arsenal dhib waa moogtahay, waa ladin kala wareejiyay habeenkaas. Marka caawa Barcelona intii lagu mashquulsaneen Arsenal wash lagu siiya gool 35 daqiiqo ciyaarta. Waa la yaabanaa arma loogu jiidi rabaa iyadoo la dhahay 69 daqiiqo Gyökeres keeno. Markii ciyaarta saan uu soo galayba ninku ayaanta madaxa furan waa kacsan yahay. 8 daqiiqaba horow madaxii yacni taagnaa ayaanta waa ka roonaaday. Shan gool buu maraya saddexdii ciyaar soo dhaaf xul iyo kooxda horow ka dhalay 8 daqiiqo markuu garoonka ku jiraba. Laakiin intaan Barca ku maqannahay aaba ciddii haddana 85 daqiiqo loogu laabtay gool. Waxaan islahayn kolba intaan ka dhiman amay bareejeen karaan. Intaan Barca ku mashquulsanahaybo waxaa leen arkaaba ciddii waa loogu jiidi lahaa yaa. Marka habeenada noocan kale isugu dhex qariya Arsenal waa ku dhacday yaa. Habeenka Arsenal FA Cup saas ugu hareende Aro waxaan weydiinaa, armaad weysin sambuus, sambuuska waad bur weysiinba ayaa hadda Champions League ma burka dhiga rabtaa? Sida caadiga anaga sambuus a number one noo ah. Micnaha markaad taqaano khamsha khamshax, markii la hayo khamsha khamshax iyo Ramadaan, weligeed sambuus a number one noo ahaan jiray. Ku qabsiga marka waxaa soo raaca marka sambuus buraa soo raaca. Marka waxaan idin lahaa koobkan wax ku qabsada. Maxaa lagu qabsada marka? Hashageela ka weyn waa kabtaase. Arsenal FA Cup ku qabsan weyse geedkan, oo waxaa ku qabsan weyse Carabao Cup ku qabsan weyse. Wax ma leedahay, Maxamedow, Premier League aniga waxaan ku qabsanaa leedahay Champions League, oo wax ma leedahay Champions League iyo Premier League isku qaadaa. Arsenal hawshaas ma sahlana u malaynaa. Waxaanba kaa waayeyba adiga FA Cup ku qabsa geedka oo Carabao Cup baan kaaga waayey. Marka waxaad leedahay, Maxamedow, jam baan ku qabsanaa oo laba kooban ku inkaar baxa waaweyna. Ayaay, taas waxa waa mucjiso yaalay u baahan tahay, hoolay u baahan tahay Arsenal midaas. Hadda markaas waxa weeyaan sanada ku toostay waa dad waxaas ku wada qaban kartid be, oo Champions League ugu hor inaad qaado oo 2 sano horyaal kadib aad qaado, ee dadka dhan beera iska falnayn, ummadda ma noolaan doonaan. Mucaaradkan oo aad madaxa ka galoysiin oo aad dhibteen oo aad ka harsan la'yihiin oo ay leeyihiin maalintii nimankan horyaalka qaaday see noqon doonaa ay leeyihiin. Markaad tirahda ka waran Champions League iyo horyaal isku qabsaday, Maxamedow, ya kab weyn waa ya maya maya. Marka Arsenal hawshii riyadii ka soo bilaabatay, marka afar leeyan qaada, saddex lee isku bedeshay, cabadana laba lee isku bedeshay, labaan qaaday taagayn oo maxaa qaade jamba iyo horyaal hana waa le Arsenal ay ilaah zuulahan kuu toosiyay, alxamdulillah iska dheelay. Laakiin way samayn karaan daacadii horyaalku, macnaha mar Champions League hadday dagaalamaan, macnaha meesha waxaa ku jirto hadday dagaalamaan oo ay mataqaanaa ilaahayna isugu aadiye bahasha ya banoonigan weji xumadan ay iska dhaafaan, ay ka gudbaan oo ilmaha xataa lagu wareerayo. Horta yaa u ciyaaray markhaatiya meesha la rabaa mugta, Maxamedow, ciddiyaa laga badi wax ma ahan. Cidda cawada fiiri xariifnimadooda. Horta dadka qaar garoonka ku arkay ninkii Saka ma la keenin iyo Rice. Tababaraha Ingiriis wuxuu yidhi, haye, hadday khiyaano tahay waa arkaynaa wuri, macnaha inay khiyaana ma moodo ya. Marka labadaas wuu ka bootay, wuxuu isiri yaan lagugu fahmin Arteta, yaan lagugu fahmin. Dadka Arsenal waxay isleeyihiin ilma leh kuwaan heerka hoosay ka yimaadeen, waa loogu jiidi lahaa macnaha. Marka waxa weeyaan aan waa sababtan warkan war mar laas waran soo qaadanayay Kepa marka la aamini doonaa sidii habeenka loo macna loo aaminay Mr. Baxay, Mr. Baxay, Mr. Baxay oo hal habeen ku ajaray waxaa leedahay lacala waxaa dhici karta kulahaa in uu Raaya iska dhaawacmo. Markuu Raaya dhaawacmo, cunuga haddaan gool gelino ama nagu barxaa, waa inaan kalsooni marka la siinaa kulahaa. Acbada la safay ma Baxay lugooy socota waa Mr. Baxay cawada waa safeen. Difaac fiiriya, White iyo Mosquera iyo Gabriel kusoo bilowday iyo Skelly. Waxay dhihi karaan mala Arsenal hebel ayaga maqnaa xataa ma dhihi karaan. Ben wax maqan meesh malaha, rag weynaa ciyaaray. Skelly murqo weyn, sanadkii hore nin ku muhiimsan oo waa Real Madrid laga horgeynaya. Gadaal waa dhan tahay Nørgaard iyo Odegaard kabwa Rice maqnaa soo maahan. Nørgaard nin dhan oo meel ka soo wadateen waa kab weynay ahayd dhexda geeska Dowman. Ma Dowman cid ka fiicnaad haysataa Bukayo Saka, midkaas oo iska jirane garoon ku dhex taagan oo liicliicaya, isaga dhan qof dhimad ah u muuqda, magaciisa ku jooga meesha ka tag, wuxuu taray lama arkay. Dowman aaw meesha ku joogi, intana Martinelli ku joogi, maxaa kaloo rabtaa? Havertz meesha kugu jiri, adama dhihi jirin Havertz ku moodmoodaa waa ku joogi, Jusna afka horan kuu dhigi. Maxaa u baahan tahay Arsenal? Ay ima dhihi kartid xataa caawa aniga isgaadnay ima dhihi kartid. Saf waxaa ku soo gashay oo shub ah ku soo gashay, adaan shaqo rabin, shaqo adaan rabin. Ilmaha yariiska inaad ku oysisaad ugu talagashay Arsenal. Ay cunug yariiska markuu oyna waa ku aaday mugtahay. Marka anoo gurmahana dhacas marka qadan waxaan taqaanaa cunugan balaayo dareemaya isri, cunugan cuquu dareemaya isri. War cunug markuu ooynaayo ciyaarta ma dhamaante, waqti shan lix todoba ka dhiman, sideeda ka dhiman. Laakiin cunug ilintiisa ilma yar yariis waa yariis, wuxuu fahmi waa wuxuu cunuga wuxuu dareemay cunuga wuu oo la aaminsana. Markaan arkay wallahi yariiskan wuxuu dareemay wax yar ma ahan. Dameerka marka wow dhaho shaydaano meelaha kale ma la dhihi jirno. Yariiskaas markuu oynaan arkay waxaan idhi cabada meesha cuqubaa ka soo socoto, meeshaan arbaxsho kulaa ka dhici doonto. Waa la reebay Arsenal yaa cunugaas xataa waa ka oysiiseen cabada. Waa yahay, bal aan u laabano kaydka. Calafiori waa soo galay, dhudhuusda u baahantay. Gyökeres buu soo galay, gool ku dhaliyay. Madueke cusub dhaawac garoon ugu baxay waa soo galay. Saliba waa iga dhaawacan dhays waa kuu joogay. Gabriel kugu soo bilowday, Gabriel wax soo gaareen aan maqlayay fafardhiskaas. Zubimendi waa kuu soo galay, isna kaa maqnaade oo dhaysi beeloyaal arkuwaana igaa been dhalay. Waxay ka xishoodeen keliya mataqaanaa Hincapié bis iyo waxay ka xishoodeen intay sheegeen iyo Rice iyo Saka intii garoon macnaha soo laabteen ka hadlaa. Kuwii kale waa dhaawacnaa hore u maqnaa oo macnaha la reebay waaba gooni. Marka caaw ciddii marada ka dhacday oo Arsenal waxa weeyaan labay kusoo aruur rabtaa. Marka ana ciddi waxaan dhahay laba isu agdhiga yaa waxay u muuqataa halkiina xaba Premier League meesha soo dhigan doontaan. Kaas le alidinka da imaanay Arsenal.
Cabad ma kuwaas Maxamed hataa warka yeelay haddaan dhaha xataa wargeedkaasi aamin waa qaadaysa ma iga yeelayne. Baryaha horta refreshment u baahan warkaas inaan dib u geliyo u baahan yihin kuwaan baryaan soo waday aan kalsooni soo geliyay ciddan still waashi waa aaminsanaysa Ronaldo Arsenal ku guuleysan karto, laakiin ma iga yeelayno. Dad cuqubo u bartay waa maanay dad cuqubo barnaamij madadan ku tugtuga aniga on leeyahay waa qaadaysi waa qaadaysi mis barnaamij inaan dad soo jeeda u baahan. Aniga dad ma bari karo balaayo saas dad rabta. Aniga dad ma tutugi karniyo. Aniga habeen kaste dad waaweyn baa maalin kasta waxaan leeyahay wargeedkay aamin waa qaadaysaan, maku daalayo wixii sabirin kartii cabada sabirta. Marka waxa weeyaan taas waa Awraha Maxamed meel dheer ka tagtay Gyökeres. Marka xataa mugtahay xataa nimankan odgada kornooyinka xataa caawa nimanku waa yacni waa laga diidahay, badankeeda waa laga diiday. So waxaa leeyahay boorka garoonka ay kusoo sikinayaan lahaa waa shaqaysay caawa, wax fadhiiska ma dhalan. Marka ciddii caawa waa la garaacay, way ayaanta balaaya saaran goolka isaga korkiisa laga qaatay, dhac lagu siiyey. Maalin Ingiriiska gool asaa soo dhiibtay. Marka balaaya saarano war taas waa ta waraa nimankii maxay ahaayeen caawana Chelsea waxay taagan tahay ama adduunkan qabana Maxmedow hee aniga jamba ma hayo, Premier League ma ka ciyaarooy, Champions League ma ka ciyaarooy, yani Premier League ma tartamaya macnaha, League Cup ma ka ciyaarooy, FA Cup kan waa lagu dilay tir. Ana Chelsea caawa jawaan gool ay ku badiyeen Blue, waa fardhiyeen. Kabtan Palmer kabtanka laga dhigay markiis ugu horeysay waayay kooxda Chelsea, waa la fardhiyey gabi ahaan. Ilmaha oo ka yimaaday heerka saddexaad waa jajabsadeen caawa. Ilmahan waxay isdhaheen ka mid noqda kooxaha taariikhda, kooxa weyn oo Premier League ka ciyaar isku daba daray ka mid noqda isdhaheen, laakiin Blue ayaa ka diiday maadaama saddex maalin ay soo garaaceen. Marka ninka la yiraahdo Estevao wuxuu taagaya aniga kooxdan waa jeclahay maadaama saacad dambe fardhis laga bixi waayey. Cucurella waxa uu yiri waa baxa, Barçaan rabaa. Kii kale waxaa lagu ganaaxay Realan rabaa. Enzo Muska saddexda wuxuu yiri maya aniga yaa ma dhihin yaa hee ma dhihin aniga waa wada joog weliga Chelsea maalin waa baxa kula war adiga yaa ku dirsaday waxaas. Maalin waxaaba tiri Madrid aniga ma rabi, yani Chelsea aan legend ka qonayo aan ka noqonayo meesha ma iska adkaysid ma jirto kulaha aniga maya, laakiin yaa yani laakiin ma dhihin yaa weligee halkan joogaya ma dhihin adiga yaa ku dirsaday warkaas. Tabar wuxuu yiri war waxaan waa ku waashiir ayaan tahay, war idinka maxaa idin haya, waa baxa iyo waa jooga iyo maxaad ugu haysaan buri ama dadka dadow faraha ka qaadi kartaan kooxooda yiri. Meesha meel lagu kala orday noqoto nabaad guura ka socda meesha koox ilmo waa la rabay macnaha ma dad waaweyn meeshan jooga. Marka waa ka Estevao isagana xidig u fiican ciyaarta la siiyey Reece James aad ugu faraxsanaa wiilku. Marka Fernandes isaga xataa kursiga gadaal ee keedku fadhiyey, ninka la ganaaxay kabtanimada toos looguma qaadin baa la ku-xigeenka kooxda. Marka wuxuu yidhi dadka qaar ee dhahaya cadaalad darre bay ahayd ganaaxii ninkaas la saaray Enzo, waxa weeyaan iyaga fikirkooda yiri macnaha annaga ninkaas xadkuu gudbay yiri oo macnaha inuu annaga waxaas waa baxay afaara noo keeno ya. Marka taas waa taa legendkoodii hore xataa ciyaaruhu ka ritaar garoobay Oscar, 84 sano jir, nimo ciyaaraha ugu fariistay Sao Paulo iyo Shanghai iyo wada maray. Maar dhaweyd buu garoonka ku yara suuxa la geedkan asaa ku dilaa sida Aguero kale. Waraa la yiri Oscar banoonigan asliga ku dilaa dadka fariisa weyso. Marka waa ka ey waaryaahe Munchen caawa ku dheeday xataa jawaan gool bay fadhisay. Taas waxay ka dhigan tahay Munchen seasonkan waxay dhaliyeen horyaalka keligii 100 gool bay dhaliyeen. Barça caawa markaan ugu daro goolka ay waxay dhalisay Barshi laba gool meesha 78 ah 80 le Barça iska dheh. Sin Munchen baa ah kooxda ugu goolo badan, Madrid iska jir yaa taas waata. Marka Liverpool tababaradiisna wuu qirtay, wuxuu yiri Man City aad inooga fiicneed buuri, waa inaan PSG isu diyaarnaa ciyaartida uu lahaa. Laakiin ciyaartu markii ay maraysay intaan goorana laga dhigin yaa ciyaartu way sineed buuri, kuwaana frame lagu dilay uu leeyahay runtii yaa. Marka taageerayaasha Man City waxay ku eeysayeen Beris wixii waa lagu ceerinaa ay ku haysayeen runtii, inkastoo Pep Guardiola waa ninka ka leexduuriya, waa ninkan waa ninkii sanadkii hore yiri horyaalka awood ku qaaday sikiisa ugu horreeyay dadka dhan cagtooda miro xasuuqay ya. Laakiin taageerayaasha jamaahiirta iska daayay Liverpool kuwa sida waxay leeyihiin beri subaxii waa lagu ceerinaya. Taasu waa waxay ugu aarayaan Pep Guardiola, waxay dhahayeen taageerayaasha Liverpool subaxii waa lagu ceerinaya, ninba markiisa waa. Marka Barasita marka waxay leeyihiin tababaruhu waa lagu ceerinayayo ninka ka badiyey caawiyihii hore Klopp buu ahaa, kaasoo caawiyihii xataa Klopp Lijnders Klopp caawiyiis waa hadda Klopp todobaadkan kusoo laabtay Liverpool kulankii odayaasha alaabtii yes galay. Reer Liverpool aad u jecel yihiin, waa u camiraya ninkan yes. Aw halana waa ka ku shuqulaynaya hadrigiisii, waana kiisii 28aad ee waayihiisa sanadkiisa ugu xuntahay xataa istiloo fadhinaya. Waar nabadgelya saaxiib.